Annagu ka garsoor ahaan waxaa naga go'an inaannu la dagaalanno musuq maasuq si aanu taas u xaqiijino. Waayo waxaanu aaminsannahay haddii ka garsoor ahaan aanaan ka caaganayn musuq maasuq, haddii aanu garsoorku ahayn mid hufan, haddii aanu ahayn mid madax bannaan, haddii aanu ahayn mid dhexdhexaad ah, lama dagaalami karo musuq maasuqa. Qof musuq maasuq loo soo qabtayna inuu xukumaa iyada ayaaba gardaraa haddii isagoo aanu musuqa ka hufnayn. Si taas loo bilaabo, waxaanu isku daynay inaannu bal horta ka bilowno dadka garsoorka soo gelaya ee garsoorayaasha iyo kaaliyaasha kale garsoorku inay ku yimaadaan hannaan hufan oo daah furan oo loo tartamo oo ku salaysan kartida iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin oo keliya. Taasna waxaan ku xaqiijinay runtii inay tahay wax la suurtogelin karo. Tusaale yaroo kooban haddaan idinka siiyo, waqtigii aanu hawshaa wadnay oonu ku qaadanay 40 garsoore iyo 50 kaaliya, yacnii musuq maasuqa halka uu gaadhsiiyey kalsoonida bulshada iyo sida uu u baabi'iyey. Markii imtixaanka aanu qaadnay, dhallinyaradii aanu waraysiga ka qaadanay wejigii labaad ee imtixaanka ayaa wiil ka mida wiilashaasi tartamayaasha ahaa, markaanu su'aalihii aanu weydiinaynay dhammaynay, ayaa waxaanu nidhi su'aal madna weydiinaysa? Wuxuu yidhi, niman yahow, su'aal idin weydiin maaye, laakiin war yar baan idiin sheegayaa. Bulshadu kalsooni idinkuma qabto, see laydinka fili karaa inaanu dadkayagani ku soo baxno cadaalad? Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa buu yidhi. Markii shaqooyinkaa la soo xayeysiiyey, waxaan ku sugnaa buu yidhi magaalada Kambaala ee dalka Uganda, waxaana aanu wada joognay wiil aanu saaxiib nahay oo jaamacadda aanu ka wada baxnay. Waxaan markaa website-ka markaanu furnay aragnay wiil in 40 jago oo garsooranimo la soo xayeysiiyey maxkamadaha dalku ay qaadanayaan. Wiilkii baan ku yidhi, aynu codsanna shaqooyinka. Wuxuu yidhi, waryaahe, ma inta Kambaala ka tagtoo diyaarad u raacdo Muqdisho ood kharash isgeliso ayaa hawshaa galaysa? War waxan waa iska diyaarsan yihiin, dadkuun baa loo sheegayaa sawirkan quruxda badane, nin ha islu goynin. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, nin anigu waan apply gareey, waan codsanayaa shaqadaas. Shaqadii baan codsay wuxuu email baa ii soo dhacay layleeyahay waxaa lagugu soo daray liiskii gaabnaa, waxaana u soo diyaar garowaa imtixaan. Saaxiibkii baan la wadaagay. Wuxuu yidhi, war kharash iyo tigid ha isgelinine, baashaas halkaa ha u dhaafin, waxani waatan kuu sheegayay bilowgiiba. May waxaan anigu waan tegayaa wuu diyaar, tigidkii baan goostay, diyaaraddaan soo raacay, Xamar baan imid, imtixaankii baan u fadhiistay. Imtixaankii markaan u fadhiistay haddana wuxuu yidhi waa layla soo hadlo, waxaa wejigii koowaad waad ku soo baxday, wejigii waxaad u soo gudbtay waraysiga. Markaan waraysigii u soo gudbaan la hadlay wuxuu waxaan ku yidhi imtixaankiina waa ka soo gudbayo, waraysigii baan u soo gudbay. Markaasuu yidhi, warnimo ma xildhibaan baa ku wata? Marka wiilkii alxamdulilah waraysigiina waa ka gudbay, imtixaankiina waa ku soo baxay, xildhibaanna ma wadan, odayna ma wadan. Markaa wuxuu yacni kalsoonida bulshadu ay idinku qabtaa halkaasay gaadhsiisan tahay. Qof yacni xildhibaan ama wasiir ama nin madaxay wata mooyaane inaanu qof kale wax noqon karin oo aanu shaqo heli karin. Taa waxaa la mida in la aaminsanyay qof kale inaanu qandaraas heli karin. Taa waxaa la mida wax kasta oo kale oo dowlad kaa soo gala inay dadku aaminaan in keliya ta aad ku heli karto wasto oo keliya. Marka waxaa laynooga baahan yahay in aynu soo celino kalsoonida bulshada. Yacni markaa taa waxaanu u samaynaynay oonu qaabkaa dadka ugu qaadanay inaanu garsoorku uu tusaale u noqdo bulshada. Waxaa kaloo bogaadinaynaa tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ee lagula dagaalamayo musuq maasuqa, ama ha noqoto isla xisaabtanka iyo mas'uuliyiinta dowladood ee lagula xisaabtamay inay musuq maasuq sameeyeen, ama ha noqoto diyaarinta istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha iyo hay'adihii muhiimka u ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Dhammaan runtii waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaabo la bogaadiyo oo ay dowladdu qabatay oo u baahan in lasii xoojiyo. Si markaa aynu taas u helno, waxaynu u baahannahay horta kow inaynu ku dhaqanno shuruucda qarankan u yaalla. Waxaa kaleynu u baahannahay shuruucdeenna wixii ka dhiman inaynu hagaajinno. Waxaynu u baahannahay hay'adaheenna dawliga ah si ay ula dagaalami karaan musuq maasuqa inaynu iyagana tayeyno oo aynu dhisno oo waxay naga dhimanna aynu dhammaystirno. Anigoo runtii aada ugu bogaadinaya heerka wanaagsan ee lasoo gaadhsiiyey hay'adaha muhiimka u ah dowladnimada iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee ay ugu horeeyaan golaha adeega garsoorka iyo hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa, anagoo rajeynayna in guddigii xuquuqul insaankana la ansixin doono. Waxaan weliba u soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa aqalka sare in ay tallaabooyinkaa dhammaystiraan, inay yaqiinsadaan hay'adahaas inay lagama maarmaan u yihiin.
Qarannimada dalkan, dibudhiskiisa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Markaa rajo weyn waxaanu ka qabnaa in hay-adahaasna wixii xukuumadda ku harsanna lasoo dhammaystiri doono, waxa aqalka sare ku harsan u yaalana insha Allahu tacaala la dhammaystiri doono. Waxaan leenahay markaa dhammaanteen aan u midowno, aan gacmaha isku qabsanno inaynu si dhab.